Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dee inaad muuqaalka like saartaan. Dee suulku waxba kaama dhibaaye, muuqaalka like saar, Ilaahay ha ku barakeeye. Sababtoo ah muuqaalka markii like la saaro, aniga niyaddu wuu ii dhisayaa, muuqaalka dad badanuu gaarayaa. Waa i daawatay, waa rajaynayaa inaad qisada ka heshay, dee inay ku cajabgelisay. Marka videoga markaa saas ugu dhufanaysidba, muuqaalka dee like iska saar. Mise waa xanaaqaan? Like saara muuqaalka. Haddii markaa aan u guda galo qisada maanta idiin wado, qisadan aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Starliin. Starliin hadda waxa ay ku nooshahay waddan ka mid ah waddamada Yurub. Qisadeedu waxa ay ka bilaabatay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo aanan rabin inaan magaciisa sheego. Waxaa dhacdayay tiri abaayo, anigoo 18 sano jiro oo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iskala nool, in hooyaday iyo aabbahay ii soo jeediyeen in waddan ka mid ah waddamada Afrika la iisoo dhoofiyo. Waxaa la iigu sheekeeyeyay tiri in aan kasoo shaqaysanayo oo aan familka wax tari doono. Familkaygu waxay ahaayeenay tiri dad aanan waxba haysanin. Waxaa la igu dhahay, maadaama aad curaddii familka tahay, waxaan go'aansanay inaan ku bixinno ama aad safar noo geshid oo aad noo soo shaqaysid. Kadibna waxaa la igu dhahay halkaas waxaa ka furan UNHCR ama qaxooti oo aan kasii bixi karo. 20 sano maanan gaarinay tiri, laakiinse waxaan ahaa gabar aada u aqli badan. Hooyaday iyo aabbahay waxay igu ammaani jireen inaan howlkar ahay. Waxaa ii bilowdayay tiri safar aan u malaynayay in nolosha familkeena iyo noloshaydaba wax badan ka bedeli doono, laakiin wuxuu noqon doonaa safar noloshayda oo dhan mugdigeliyey. Waxaan kasoo cagaqaadayay tiri waddankii hooyo ama Soomaaliya gobol ka mid ah oo aan ka deganayn. Waxaan soo caga dhigtayay tiri waddan ka mid ah waddamada Afrika. Waxaa igu soo dhaweeyey tiri nin hooyaday iyo aabbahay ay iigu sheegeen inaa ilmo adeernahay. Ninkaas hore uma aanan aqooninay tiri, laakiin magaciisa waxaan ka maqlay markii uu safarkayga bilaabanayay. Ninkii wuu isoo dhaweeyey tiri. Waxaan ku tegayay tiri weliba qaab diyaarad ah waddanka aan tegay. Wuxuu ii soo dhaweeyey tiri si ilmo adeernimo ah. Markii uu isoo dhaweeyey waddankii, wuxuu bilaabay inuu ikala barbaro, inuu meel ikala geeyo, ilaa markii dambena wuxuu igeeyayay tiri meel gobol ka ah waddanka markaasi aan ku noolaa ama aan nolosha ka bilowday ama aan safar ahaan u tegay. Markii waxay tiri uu gobolkii igeeyey ayuu wuxuu igeeyayay tiri guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo waxay tiri adigu guri isku go-an oo aanan qofna deganayn. Waxaan ku dhahayay tiri, meesha Soomaalidu ay u badan tahay maxaa nooga soo guurisay oo gobolkan noo keentay? Midda kale, ani adiga besmaa inta ku noolaanayno? Wuxuu igu dhahayay tiri, aniga waxaa tahay xaaskayga. Waa aan yaabayay tiri xilligaas aan su-aashaas weydiinayo. Aniga iyo asaga waxaan kasoo baxnayay tiri caasimadda xilli subax ah. Xilliga aan su-aashaas weydiinayana waa galab. Waxaan dhahayay tiri, maxaa ka wadaa xaaskaygaa tahay? Markaasuu igu dhahay, gurigan adigaa iska leh, aniga iyo adigaa ku noolaan doono, faamilaa noqon doonaa, aan noqon doonaa, xaaskaygaana tahay. Waa aan fajacayay tiri, maxaa ka wadaa xaaskaygaa tahay? Xagee la iigu kaa meheriyey? Ma aniga iyo adigaa isqabno? Markaasuu igu dhahay, waxba ma ogid, sababta halkan laguu keenaba waxay tahay in aniga la ikaa siiyey.
Markaasaan ku dhahay, haddii la ikaa siiyey, maxay hooyo iyo aabba iigu sheegi waayeen? Ani waxaa la idhaha halkaas in adeerkaha kugu soo dhaweynaayo, waa noo soo shaqaynee, waxaan kuu safrinay inaad noo soo shaqaysid, nafsadaada aa anfacdid. Midda kale, UN-ki la sheegaayo maa iga soo qortid? Markaasuu wuxuu igu dhahay, halkan laguma keenin shaqo, laguma keenin inaad ka dhooftid, ee waxaa laguu keenay in aniga iyo adigu aan isguursano. Hooyaday iyo aabbahay ila hadalsii haddii ay run tahay waxa aad sheegaysid. Hooyaday iyo aabbahay ayuu ila hadalsiiyey, waxaana la igu dhahay, waa run, ninka waan ku siinay, haddii aad duco rabtid ninkaaga dhaqo. Marka waxay ila noqotay, tiri, fajac iyo amakaag. Ninkan wuxuu iga weyn yahay, tiri, markay igu yar tahay 20 sano. Waxaa ii bilaabatay, tiri, nolol cabsi ah, sababtoo ah guur iyo wax lamid ah gabar ku haminaysa maanan ahayn, guur waxba kama aqoonin. Waxaa ii bilowdayay, tiri, guur xabsi ah. Ninkii wuxuu bilaabayay, tiri, inuu ka cabsado inaan ka cararo, anigana hamigayga wuu ahaa inaan ka cararo. Wuxuu bilaabayay, tiri, inuu guriga xabsi iiga dhigo, laakiinse mar walba waxaan gaadi jirayay, tiri, fursad aan mar un uga baxsa doono ninkan inaan raadiyo. Haddana waxaan ku fakari jirayay, tiri, haddaa baxsatid meeshaan Soomaali ma degana, xaggee u cararaysaa? Kudka guur oo qanjo u guur amay kugu dhacdaa. Macnaha kudka guur oo qanjo u guur waxaa la dhahaa dhib ka bax oo dhib kala gal, amay kugu dhacdaa. Adigu waxay tiri, nolol waxaa ii bilaabatay cadaab ah. Ninkan wuxuu igu qabayay, tiri, xoog. Waxay tiri, farxad ma jirto. Waxay tiri, hooyaday aabbahay hal mar wuxuu ila hadalsiinaa bishii hal mar, ninkaaga dhaqo, waa kuu duceyne. Ilaa markii dambena waxaan ogaaday in hooyaday aabbahay uu ninkan dhaqaale siiyey, uu qaraabo yahay, xoogna uu igu qabo, maadaama ayagu ayba igateen oo ay iga dhaadhiciyeen in aan halkaas dhoof iyo nolol aan ka helaayo. Wuxuu bilaabayay, tiri, in inta iga shakeeya inaan ka fakanayo inuu silsilad dheer iisoo iibsaday. Silsiladiiuu lugta iiga xiray. Waxay dhahday, jikada waa geli karaa, albaabka waa aadi karaa, musqusha waa geli karaa, sariirta waa seexo karaa, sidii aan silsiladii ugu xiranahayay, tiri. Waxaan gaarayay, tiri, aniga oo xabsi saas ugu jira oo marna uu silsilad igu xiraayo, saddex canug inaan ku dhalay. Markii aan saddex canug dhalay, waxaan isdhahayay, tiri, haddi kadib xaggee u cararaysaa? Ilmahaygii kama carari karo, saddex canugaan dhalay. Ninkii Ilaahay jeceyl iyo rabitaan iima gelin, waa nin iga weyn, waa nin, waxay tiri, markaa fiirisa isaga dhan gangster ah. Habeenada qaar wuu idilaayay, tiri, habeenada qaar nolol wuxuu itusahay, tiri, waa ku jeclahay, wuu ii jilbuhu dhiganayay, tiri, waa kaa helay nolol, markaa kula wadaaga farxadaan helay nolol, anigana waa dhibsanaayay, tiri. Ilaahayoo wejigiisa leeyaa kaa leexiyo. Saddex anugaa noloshaas ku dhalayay, tiri. Waxaan dhacayay, tiri, inaa hooyaday aabbahay la hadlo, qof bini aadana lama hadlay, tiri. Asaga waxay tiri, nin iyo naag isqabo oo xoog naag lagu qabo ah un baan iska ahay. Waxay noloshu saas ahaataba uu xabsi igeliyaba, wuxuu arkayay, tiri, inaanan meel u socon oo saddex canug dhalay. Wuxuu igu dhahay, maanta laga bilaabo free yaa tahay, maadaama saddex canug aa dhashay, saddexdaada canug ma ka tegaysaa? Free yaa tahay. Markuu rabo wuu idilaa, markuu rabo, waxay tiri, wuu igumaystaa, markuu rabo af wuxuu igula hadlaa qaab daran oo qof bahdilan camal ah. Hooyaday aabbahay waa iska nacayay, tiri. Waxay noloshu saas ahaataba oo marna uu iska kay dilaayo, marna uu i canaadayo, naaguu guursadayay, tiri. Guriguu naagtii ii keenay, naagtaanaan qabaa, waan ku agdejinayaa, family waxaa noqonaynaa dee kaala arag ah. Aniga waxay tiri, farxad naag naag ka naxda soo lama arki jirin, waan farxayay, tiri. Cabiidkiisii iyo dilkiisii yaaba iga yaraaday markuu naag guursaday. In muddo ah, waxay tiri, markii uu naagtii qabay ayay waxay u dhashayay, tiri, laba canug. Waa ay kala tageen. Xataa waxay dhahday naagtii markay kala tageen, subxaanaka yaa cadiim, laba canug uusan xataa igala tashan, uusan idhihin waa kuu keenaa, ayuu ii keenay. Nolol waxaan galayay, tiri, cadaab cadaab ah. Waxay tiri, xushmad iyo qadarin midna ma jirto, meel aan u cararo haba yaraatee ma lahan. Markii dambe ayaan waxaan go'aansadayay, tiri, labadii canug uu asaga haayay iyo laba saddexdan aniga u dhalay inaan inta iska sabro Aan ayaga wehel ka dhigto, aan haysto. Markii dambe waan sasabayay tiri, nin waaye. Waxaan ka codsadayay tiri inuu caasimadiina dejiyo. Makaa baxsanayay, saddex anugaan dhalay, meel uma socdo. Xataa waxay dhahday, waxaan idhi adduun iyo aakhiro, macnaha weligaa haddaa fursad igu heshid hay cafinin, oo dee qofka fursad kale aad ku heli kartaa, laakiin caasimadii igeey. Caasimadiyuu igeeyey. Qaxootiyaan iska qorayay tiri, asagana wuu iska qoray, faamilaan qoranayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan u ambabaxnay oo muddo adigu dhowr sano kadib ah in safar uu aniga iisoo baxayay tiri, oo yacni la ii wacay, anigaa dadaali jirayay tiri, oo la idhahay ninkan khiyaarkaaga haddii oo macnaha isla baxaysiin. Waa la iisoo bandhigayay tiri, macnaha family ahaanaan u qornayn, laakiinse waa la i weydiiyey inaan jeclahay inaan la baxo iyo in kale. Waxaan dhahayay tiri waa la baxayaa. Waxaan ka cabsadayay tiri haddii aan ka tago in oo maxaa la dhahaa uu carqalad iyo safarkayga uu geliyo. Kabacdi waxay tiri muddo kadib safarkiyaa noo soo baxay, waa aan baxnayay tiri. Waxaan galnay waddan ka mid ah wadamada Yurub. Markii aan galnayay tiri waddan ka mid ah wadamada Yurub oo nolol ay nooga bilaabatay, wuxuu bilaabayay tiri inuu idhaho: "Haye, hadda ma i xiraysaa? Xabsi maa i gelinaysaa? Maantaa fursad igu haysataa?" Markaasaa waxay dhahda mararka qaar waxaan isdhahaa ma xirtaa oo xabsi ma gelisaa? Kabacdii waxay tiri sidii aan isku sii qabnay, in badanuu ii soo hoyday, wuu ii jilba jabsaday, Ilaahay dartiis ugu cafiyuu dhahay, waa iska cafiyeyay tiri. Laakiin mar walbo qalbigay waxaa kusoo dhacaysa tiri duruuftii iyo xaaladihii uu isoo marsiiyey. Xataa waxay tiri labadiisii ilmo way nala soo dhoofeen oo waddankaa ku nool lahay nagula nool yihiin. Hadda waxaa dhacday tiri in mar walbo anagoo dad waaweyn noqonay, asagii nin duqa iska sii noqday, oo qisadaydu mar hore dhacdaye, waxay tiri ilmihii waaweynaadeen, mar kasta waxaan qalbiga iska dhahaya tiri ninkan xabsi ma gelisaa? Wuxu uu isoo baday aan mar walba ka shalaayaaye tiri, oo aan isdhahaa maanta maka arsataa, hooyada iyo aabbahayaa kuu soo hareenay tiri. Aniga waxay tiri hadda anigaa shaqeeyo, ninkii waxay tiri ma shaqeeyo, qof iska jiran oo wuxuu noqday dhaqaale ku qaato jira ahaan. Hooyada iyo aabbahay waxay tiri caasi ha noqonin oo kuwaaga iyaysan beri kaa jarin aan isdhahayay tiri. Dib ay waxay iiga dalbadeen inaan cafiyo, way isoo raadiyeen. Sidii waxay tiri aan ku cafiyey, laakiin calooshayda marnaba kama go-inay tiri. Ninkan mararka qaar waxaa isdhahayay tiri isagoo saan waayeel oo inta saas u fiiriyo xabsi ma gelisaa? Haddana ilmahaygaan fiiriyaa, waxaan isdhahayay tiri iyaga dartood isaga cafi. Qisadan waxaa idinkula soo wadaagay tiri, horta qofkii inaa cafisid way fiican tahay tiri, laakiin macnaha aan ka leeyahay oo aan idinkula soo wadaaga waxay tahay in waalidku aysan ilmahooda gadanin. Sababtoo ah waxay dhahdaan faamilkaygu way iibsadeen intaasoo sano ninkan oo aanan rabin, oo xataa maxaa ku nooshahay, maxaa u baahan tahay, noloshaada see waa, hooyaday oo hooyo ah maysan isoo dhihinay tiri. Aabbahay dee asaguna sidoo kale hooya uu asaga ka dambeeyay tiri, oo waxba ma sheegi karin. Macnaha aan qisadaan uga gon leeyahay tiri waxa waaye in gabdhaha aanan guurka lagu qasbin, in gabdhaha dooqooda loo daayo, in faqrigu wuu dhammaadaaye aan gabdhaha laga doorbidin nolol iyo irsaaqad. Aniga waxay tiri ilaa hadda cuqdadaan la noolahay. Waxay tiri anoo ilmahaygu weynaadeen oo nolol kaala araga ku jira, oo waxay dhahdaa hanti hadday qiimo leedaha leh, haddana waxaa ah qof cuqdad ku nool oo mar walba waxay dhahday cuqdadii aysan ka dhammaanaynin. Waxay dhahday ilmahayga siiba gabdhaha waxaan ilaahay tiri tii aan soo arkay marnaba inay arkaan ma rabaan, inaan gabar walbo idhaahdo ninkaa jecesha hooyo ii keenso, inaan la sheekaysto. Waxaana qisadeeda uga gon leeyahay tiri waalidku inay gabadhooda siiba gabdhaha, dee nin naag laguma qasbee, inta badan gabdhaha naagaha lagu qasbaayo, inaan lagu qasbin. Qisadaydu waxay tiri ilaa hadda waa la noolahay, oo mararka qaar ninkaana waxaa is idhahay tiri xabsi ma gelisa, haddana waxaa is idhaha iska daa, iska cafi. Waxay dhahday ani waxaan dhahay markaa baa iska cafi, qofkii aa cafisid wax ka fiican ma lahan oo dhibaato ku gaarsiiyo oo maantana ku hoos joogo asoo bukaan jiif ah, macnaha qof iska bukaan socod ah, gurigaagii ku nool oo weli aa isii qabtiin, xataa ma iska furinay tiri.
Waa isaga sabray. Macnaha waxay dhahday ilmahaas oo aan dhalay aan ku fiirinayaa. Almuhim, halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Waalidkana waxaan uga digaynaa, maadaama gabadhan sababta ay qisadan noola soo wadaagtay inay tahay in waalidku ay gabdhahooda niman ku qasbaan oo noloshooda hooyo hooya weliba wax ogaatay gabadheeda aysan ka warqabin. Halkaasaan jeclahay soo inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.